Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen ee suulad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqay inay qasab tahay inay gaaraan badda cas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysa mideynaysa hab ay ku wada shaqaynayaan booliiska, nabad sugidda, garsoorka dalka Soomaaliya. Dagaal aad u culus oo maanta ka dhacaya deegaan ku yaala duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo xaaladiisu ay weli cakiran tahay. Shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadka soo socda ay magaalada Muqdisho soo gaari doonaan ciidamada sugaya ammaanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo oo weli aan waxala loo helin xiisadii ugu dambeysay halkaasi ka dhacday, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Wararka ka imaanaya Baydhabo sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saacado kooban u qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inuu uga baxo magaalada Baydhabo, halkaasna aysan ka dhici doonin doorasho ay wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi u muuqato inay xiisad ka dhex tafatay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Dowladda Itoobiya ayaa maantay mar kale ku celisay damaceeda ku aadan sifo kasta ku gaartee inay gaarto badda casa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ka hor hadlaya baarlamaanka ayaa waxa uu cadaalad darro ku tilmaamay in 130 milyan oo reer Etoobiya ay badla'aan ahaadaan, waddamada dariska oo intaa ka yarna ay haystaan bada aad u dhaadheer. Waxa uu sheegay in 130-ka milyan ee Itoobiyaanka keliya haddii ay helaan 50 kilomitir oo bada ay wax badanna ka bedeli doonto xaaladooda nololeed. Waxa uu soo xigtay inta uu ka hor hadlaya baarlamaanka in dhowaan ay ku kulmeen magaalada Jigjiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay in madaxweynayaasha si weyn loogu soo dhoweeyo magaalada Jigjiga. Calaamadda soo dhoweyntooda ayuu sheegay inay muujinaysay in dadku ay yihiin dad walaalaa oo ay yihiin isku luqad, isku dhaqan, sidaas daraaddeedna sida luqadda, dhaqanka iyo walaalnimada Geeska Afrika looga siman yahay ayuu sheegay inay muhiim tahay in baddana looga sinaado. Waxa uu tusaale u soo qaatay isagoo u dhigaya hadalkaasi habgoodin ah in dalka Itoobiya ay ka baxaan webiyada Niil, Shabeelle iyo sidoo kale webi kale uu sheegay inuu tegayo dalkaasi Kenya. Haddii aynu webiyada ka xirno oo dalalka ay sii marayaan, maxaa dhacaya? Taasi ma ahan xaq, ayuu yidhi, waana arrin ay dunida odili si weyn uga caroonayso, waddamada isticmaalana ay xaalad adag ku gelayaan haddii Etoobiya ay xirto webiyadaas. Sidaas daraaddeed, haddii dalalka dariska aan nahay ee webiyaasha ka baxa dalkeenna ay isticmaalaan ay baahi weyn u qabaan, innaga ayaa uga xanuun badan inaan sidoo kale inaguna isticmaalno badaha. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti toona aysan xilliga kan iyagu dagaal iyo xiisad wax uga doonayn, balse ay doonayaan in suuqa xorta wax lagu xalliyo. Sidoo kalena Itoobiya ayuu sheegay inay qasab tahay sifo kasta ay ku heli karta bad inay ku hesho, haddii ay kiraysato, haddii la siiyo iyo haddii qaab kale ku heshaba, ayuu isdaba dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo tegay dalka Jabuuti oo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlay sida loo hormari lahay ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale shirka ka dhacay magaalada Jigjiga ee dhex maray labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo hadal qaaday sida ay suurtagal ku tahay in Itoobiya ay bad ku hesho. Dowladda Itoobiya ayaa horay mar xiriir ula samaysatay maamulka Somaliland, kaasoo ay wada galeen heshiiskii MOU-da, balse taas oo ay ka soo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan baajiyey rijadii ay lahaayeen Itoobiya. Waxaa sidoo kale arrintaasi Soomaaliya ku garab siiyey dhammaan dowladaha dunida, una sheegay Etoobiya inay tillaabadaasi qaado inay tahay mid xadgudub ah. Xiisadan cusub ee badda ee mar kale dib uga soo cusboonaaday Geeska Afrika ayaa saameynteeda leh, mana ahan arrin la dhayalsan karo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyntii u muuqda haddii uu xal wax ku waayo inuu ku raadinayo hab dagaal, taasi oo saameynta ugu weyn ay ka soo gaari doonto dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya.
Waxaana la eegayaa haddii uu dhaco isfaham Itoobiya lagu siin karo bad ama looga kirayn karo ama uu ah qaab kale oo wax lagu wadaagayo, iyo haddii arrintu tagto in nin walba tabartiisa uu fuulo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hay-adaheeda amniga mideynaysa nidaam ay ku wada shaqaynayaan oo hal sistem ah. Afhayeenka booliiska Cabdifataax oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in nidaamkani oo u dhexaynayo dhammaana saldhigyada dalka, hay-adda CID da iyo sidoo kale garsoorka. Waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga oo ka socda dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, inkastoo uusan sheegin, ay si weyn arrintaasi uga taageerayaan. 6da bil ee soo socota, ayuu yidhi, arrintan waxaan wax uga qabanaynaa magaalada Muqdisho, 20ka saldhig, xafiiska CID da iyo garsoorka. Markaan ogaano in nidaamka uu fadhiistana, dhammaan gobollada dalka CID waxay ku leedahay xarumo, halkaas ayaana la geyn doonaa kaamirooyin iyo sidoo kale qalab muujinaya sistamka lagu wada shaqaynayo. Waxaana uu sheegay saldhig ka mid a 20ka saldhig hadduu qof dambiilaha uu diiwaan geliyo inay mar qura wada arki doonaan CID da iyo hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta amniga uu quseeyo, taasi oo uu sheegay inay meesha ka bixinayso madmadow iyo in la garan waayo habka qofka dacwada loo haystaahi uu dembiga u galay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ayaa isla gartay in ay dab ugu laabtaan waddada wadahadalka lana furo oo shirkii ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka ogolaatay golaha mustaqbalka in lagu qabto magaalada Muqdisho. 1da bishan aynu ku jirno ayay ahayd madasha shirkaasi loogu talagalay inuu ka dhaco Muqdisho, balse ciidamo hordhac u ahaa ahaana waardiyaha maamulayaasha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa dowladdu ay dib u celisay kadib markii laga shakiyey tirada iyo hubka ay ku raraayeen ciidamadaas. Diyaaradihii waday ayaana dib ugu laabtay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Toddobaadka soo socda horaantiisa ayaa lagu wadaa in ciidamadaasi ay mar kale dib u soo laabtaan, madaxda Jubbaland iyo Puntland ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka oo xalka loogu raadinayo doorashada 2026, sidoo kalena looga wada hadlayo wax ka beddelka dastuurka iyo howlaha qabsoomay iyo kuwa laysku diidan yahay intaba. Dhanka haddaynu aadno gobolka Gedo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa aada uga sii daraysa xaaladda xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dadka walaalaha ee wada dega Luuqa, kuwaasi oo ku dagaalamaya degaan ku yaala duleedka Luuq, waxaana la sheegay inay halkaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Kuwa dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaalada, qaarkood ayaa loo gudbiyey gudaha dalka Kenya, halka kuwo kalena loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee arrintaasi wax looga qabanayo. Waxaa sidoo kale fariimo arrintaas ku saabsan u diray dadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo u sheegtay dadka halkaasi ku dagaalamaya inay gebi ahaan colaadda ay joojiyaan. Xaaladda cusub ee ka soo korortay gobolka Gedo ayaa mid murugadeeda leh, iyadoo xilliga kan gobolka uu la daala dhacayo xaaladaha ka dhashay abaarta oo dadku ay u baahnaayeen in la helaan gargaar, balse xilliga kan ayay muuqataa ayaga nafsad ahaantoodii inay isdilayaan, dagaalkuna uu muuqdo mid aana qabiil ku salaysan. Ma ahan markii ugu horreysay maleeshiyaadka maanta isdagaalay ay isfara saaraan, waxaana hore arrintan ugu guulaystay tiro ka dhowr jeer madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse sida muuqata wadahadalladaas waa fashilmeen maadaama ay dagaal kale dib isugula soo laabteen. Xiisadda colaadeed ee maalmihii ugu dambeeya ka taagneed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa weli ka aloosan halkaas. Weli waxaa la dareemayaa xaaladda cabsi, walwan iyo walaahona oo dadku ay dareemayaan. Dadka qaarkood ayaan weli dib ugu soo laaban, sidoo kalena ma jirto wax dayactira oo lagu sameeyey guryihii ay ku dhacday madaafiicda, balse suuqyada qaarkood ayaa dib u furmay maadaama magaalada gudaheeda aysan jirin maantay wax xabad ah oo ka dhacay. Maleeshiyaadkii la dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii ka mid ahaa xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli bannaanka ka jira magaalada, waxaana dadku ay si weyn uga cabsanayaan inay mar kale ay tijaabiyaan haddii ay holi karaan ciidanka Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Laftagareen oo maanta kulan deg dega la yeeshay hay-adaha amniga ayaa duldhigay amar madaxweyne, kaasi oo ah in gebi ahaanba baaritaan xooggan lagu sameeyo magaalada Baydhabo, loo kuurgalo kooxahan iyo haddii ay jirto cid kale oo taageersan oo magaalada gudaheeda wax ka abaabulaysa. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda in xilliga kan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadaha culayska ee kasoo wajahay deegaanka. Tiradada ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen oo qaarkood dhaawacyadoodii maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho kadib markii wax looga qaban waayey gudaha magaalada Baydhabo. Dadka dhaawacyadooda lasoo qaaday iyo qaarkood waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan, halka kuwa kalena ay yihiin dad shacab ah oo xabaddu ay ku haleeshay suuqyada iyo sidoo kale xaafadihii ay degganaayeen. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar duldhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu ku wargeliyey inaysan jirin xilliga kan doorasho lagu qabanayo gudaha magaalada Baydhabo, sidaas daraaddeedna ay qasab ku tahay inuu isaga baxo gudaha Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa u muuqata mid walaac xoog leh abuuraysa, maadaama Cabdicasiis uu u muuqdo inuu iska bedelayo qorshihii ay dhowaan ku heshiiyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, taasoo ahayd inay bilaabaan doorashada golaha deegaanka. Shirkii ugu dambeeyey ee aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay ku wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ayaa ahayd in la qabto doorashada golaha deegaanka, dhammaanna lagu qabto deegaanada si la mida sidii hore loogu qabtay gobolka Banaadir oo ay dadku markii ugu horreysay ay doorteen xubnaha hogaami lahay golaha deegaanka. Waxaana ay arrintaasi xilliga kan ay ku soo aadeysaa waqti oo uu khilaaf xoogan oo uu ka dhex jiro qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo dhowr jeer hore uu ka soo dacwooday, fariintoodana uu soo gudbiyey Laftagareen, ouna sheegay in arrintaas ay wax ka qabto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ku eedeeyey inuu arrintani wax ka og yahay, halka kuwo kalena ay eedeen kala duldhaceen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado xilliga kan dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa weli wada hadal ku dayaya madaxweyne Laftagareen soo uga dhaadhici lahay sabkii loo qaba lahay doorashada golaha deegaanka. Lama oga madaxweynuhu inuu bedeli doono go'aankiisa ah in guddiga doorashooyinku ay gebi ahaanba isaga baxaan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaana la joojiyo qorshihii lagu waday in la qabto doorashada golaha deegaanka, iyo in madaxweynuhu uu ku socon doono ballantay hore u wada galeen. Balse had iyo jeerale marka ay wakhtigu idlaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay hogaamiyaha maamulada goboleedyadu ay si weyn u beddeshaan shaxda, iyagoo halkaasi uu ka abuurmo khilaaf hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isugu darsamay isaga oo madaxdan oo hore wakhtigu uga dhammaaday wakhti ugu daray, haddana sida muuqata isaga iyo iyaguba wakhtigu uu ka wada dhammaanayo dhowaan, waxayna ay ku andacoonayaan inaysan jirin wakhti dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku maamuli karto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo iyada u haray, haddii ay tahay in doorasho la wadaadana dhammaantood ay wadaadaan, taasi oo xasiloonida dalka iyo habsocodka dalka waxyeelaysa. Qorshaha ayaa ahaa in doorashada la qabto golaha deegaanka dowlad goboleedyada, kadibna la qabto doorashada federaalka, taasina ay ka soo baxdo qorshe ka bedelan habkii ay sanadkii hore u dhacday doorashada. Waxaa dhowaan lagu wadaa shirka ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho in loogu wada hadlo xaaladaas iyo guud ahaanba sidii ay loo muuji lahay dareen mid ah oo arrintaasi laga wada qabo, dalkana ay wax isaga bedeli lahaayeen. Golayaasha deegaanka oo doorashadoodu ay ka dhacdo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo hirgala.
Dastuurka oo wax laga bedelo iyo sidoo kale doorashooyinka 2026 oo laga heshiiyo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku awood roonaato howlgallada ee ka wado gobollada dalka Soomaaliya ayaa door weyn ka ciyaari kara wax ka beddelka xaaladda dalka iyo sida ay suurtagal tahay in dadku ay u helaan hididiilo iyo rajo wanaagsan oo soo gelaysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudane hawada inagala socda, intaas ayaan ku soo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah iyo kulanto kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like, share ina siiya, wadna mahadsantiin. Ka dhiibta aragtidiina dhammaan mowduucyada aynu ka hadalnay oo ku saabsan xaaladda dalku uu ku jiro, si aan u aragno aragtidiina, kadibna uga samayno barnaamijyo aad jeclaysanaysaan. Mahadsanideen.